Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali iyo iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa maanta gaadhay wadada isku xidha magaalada Laascaanood iyo deegaanka Dhumay. Wadadan oo ah mid dadka deegaankaasi gacantooda ku samaysteen, waxaana ka warbixiyey gaadiidleyda marta wadadan iyo odayaasha deegaanka Kabaalka Xargaga, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Kan waxa weeye wadada Kabaalka Xargaga, waad ogtihiin oo wadadan dhawaan baa la bixiyey. Waxaa lagu bixiyey qaabo farsamo ah, macnaha gacan maamul iyo cid macnaha wax ka qabatay ma jirto. Dadka deegaanka ah baa macnaha farsamadooda kula baxay. Waxa weeye haddii aanu nahay dadka wadada maro oo isticmaala inta badan, yaan ka mid ahay anigu. Waxa weeye gaadiidleyda wadada martaa kamid, sida fiican uga shaqaysaan ka mid ahay. Waxa weeye caqabado badan baa naga haysta. Waxa weeye waa dalcad, waa raf, waa warwareeg. Waxaa dhici karta gaadhigu inuu kaaga dhacaba laba dhagax dhexdood oo uu macnaha xagga nagu dhaafi waayo, xagga nagu dhaafi waayo, oo aad ku rafaado oo lugi kaaga qarxdo, taayir kaaga qarxo. Waxa weeye waa dhibaatada noocaasa waddada naga haysata. Marka waxay u baahan tahay waddadu in laga shaqeeyo oo looga shaqeeyo.
Iyo dhallinyaradii la socotay. Haddaba waxaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa maamulka Somaliland. Maanta waa maalintii koowaad ee noogu horreysay oo maamulka hawl inooga timaado ay noogu hirgelinayaan waddada aanu aad iyo aad ugu dhibannahay, ummad fara badanna ay ku nooshahay. Waxaanu madaxweynaha ugu ducaynaynaa ka noo keenay iyo kuwa noo waday iyo kuwa noo soo maamulay kulligoodna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay aakhirana jasaa'idkeeda Allah idin siiyo.
Isuduwayaasha nimankan iyo dhallinyarada iyo ragga noo yimid mahad baanu u naqana, waana ku soo dhoweynana. Waxaa kaloo meesha aanu ka sheeganaa wixii noo soo diray Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi waxaa noo soo diray, waa ku mahadinanaa. Somaliland waa ku mahadinanaa. Waxaa wadooyinka iyo bixinteeda wixii noo soo abaabulay iyo wixii noo keenay intaba ugu mahadnaqa.
Ay kaga cabanayeen waddo halkan ka baxda oo ah dowga Sheekh Xidigii berigii hore siduu ahaan jiray oo kale. Waxaa saaka salaadkii ii yimi xildhibaan Maxamed Weli, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa habeen dhaweyd oo madaxweynuhu ku sugnaa magaalada Laascanood ay dadka deegaanku cabasho uga gudbiyeen waddadan oo ah waddo aada u rafaad badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxay isla qaateen in lasoo indho-indheeyo wadadan, si deg degana wax looga qabto. Waxaanu halkan uga diraynaa in ay si deg dega wax uga qabtaan. Markaanu soo aragnay cabashadii dadka, aanu aragnay waddadana, aanu maanta tagnay, aanu madaxweynaha iyo wasiirka iyo maareeyaha wadooyinkaba u gudbinaynaa inay waddadani tahay sidii looga cabanayana aanu ka aragnay mid rafaad badan, silic iyo saxariir badan, dadka deegaankana dhib ku ah, kuwa gaadiidleyda iyo kuwa lugtaaba. Waxaad arkayseen geelii oo aan lahayn waddo ay maraan oo maraya kii gaadiidka loogu talagalay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, maareeyaha RDA waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg dega cabashadan wax uga qabtaan ugana soo jawaabaan. Waana ku rajo weynahay inay ka soo jawaabaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadal waxaa ka wanaagsan aragtida. Muuqaalkii saaka laga duubay meesha in ay ku filan tahay baahideedii in lasoo duubay ama la sheegay. Dadku waa indha ku garaadle, dhaga ku garaadle iyo waxyaalo badan bay u kala baxaan. Qof wixii arkayo dhegta ilaa uu ka maqlo BBC da aan qaadan baa jira. Mid waxa dhegta looga sheego aan qaadan baa jiro, indhaha inuu kusoo arka mooyaane. Maqal iyo muuqaalba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo suurto gashay. Madaxweynaha markii ay is arkeen waddadan iyo magaaladan yar reerka degan, waddadanna gacantooda ku falay, cuqaashii halkaa ka hadashay codsigii ay codsadeen, Caaqil Jaamac madaxweynaha uu ka codsaday wixii baahidii badnayd uu soo koobay, uu yidhi waddadaa dadku maraan oo aan ku dhibannahay iyo riiggaa wixii ka dhiman Canada nalooga keenay, wixii baahidiisa dowladda kaga xiran in loo dhammaystiro. Madaxweynuhu markiiba wuu aqbalay.
Wasiirka daakhiliga iyo wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka, meeshay wasiiradoo dhan fadhiyeen iyo kii biyuhu. Halkaa amarkii uu madaxweynuhu bixiyey ee uu ogolaaday. Horey waxaa u dhici jirtay dhagax meel la dhigo oo dadku ku jabaan, wax laga dhisaba iska daayay. Inta meel dhagax la dhigo, inta lagu ilaawo meeshiina aan la dhisin, dadkuna ku jabaan, odayaashii dhagaxii meesha la dhigay wuxuuna tara mooyaa, wuxuuna taraba iska daayay dhismo la dhisay in uu dadka waxyeelo. Maanta waxaa kuu muuqata codsigii ummaddu ka codsatay madaxweynaha socdaalkiisii hadda in markiiba la fuliyey.
Farxaan Maxamed Caydiid, Som News TV, magaalada Laascaanood.